Kadib cayaartii 3-0 looga adkaaday ciyaaryahanada Koonfur Galbeed ee galabta dhacday ayaa markii ay soo rawaxeen waxaa lagu weeraray gaariga ay saarnaayeen. Qaar ka mid a ciyaaryahanada ayaa dhaawacmay, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Taageerayaal caraysan ayaa la tilmaamay in ay weerareen baska ay saarnaayeen ciyaaryahanada Koonfur Galbeed, walow askarta ilaalinaysa ee amniga ciyaaryahanada lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban mashaqada ay la kulmeen ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maandeeq Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhacdadan inooga warantay.
Baskaa saarnaani dadka oo Cabdibilada saarnaay ahaa oo ciyaartooyda la socotay, laba Cabdibilaa nala socotay, labada Cabdibilo nala socotay waxay noo qabteen ma jirin. Xataa askarta qaar qalanka oo calanka oo waxay wateen Galmudug ay wateen. Baska ay saarnaayeen ciyaartooyda tuuriya loogu baxay, waa wada jajabsan yahay, cadeyntiisa hoteelku yaala, waa arki kartiin. Ciyaartooyda saddexaa dhaawac, mid gacantuu ka jabay, mid isha xataa isbitaal ah hadda geyna Kalkaal, waxba loogama qaban kara, Allah isbitaal kalea loo gudbiyey. Marxaladaasaa nagu dhacday.
Sababta loo weeraro waa maxay?
Taageerayaasha waaye, taageerayaasha banaanka taagtaagnaayeen oo la rabay inay askarta ay xakameeyaan oo ciyaartooyda mas-uuliyad ka saaran tahay inay nabad wadadaas ay kusoo gudbiyaan la rabo, waxba ay kamaysan qabanin. Taageerayaasha baska saas yeelan, ciyaartooyda saasa loo baabi'iyey, taageerayaashaana yeeleen.
Marka maamulka oo ciyaartooyda Koonfur Galbeed la socota iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha arrintaas mala wadaagteen oo muu sheegteen?
Waa la wadaagay. Hadda arrinkaas haddaa lagu jiraa, doodeedaa socoto. Waa marxalad aad u xunaa dhacday, ceeb aad u weynaa. Sportisku sanad kasta uu usoo hoodaa. Maamulka Koonfur Galbeed waa dulman yihiin sanad kasta. Sanadkii 2020-kana saana loo soo tuuriyey askar, waxaa laga wada dhaawacay ciyaartoy fara badan. Haddana maanta waatana dhibaatadan oo cad oo sabaradooda ah hadda idin soo diri karo, ayagoo isbitaalka wada jiifaan oo boogtooda iyo la kabaayo ah idin soo diri karaa cadeyntooda.
Waan gartay. Marka wararka qaar waxay tilmaamayaan in garoonka dhexdiisa xataa dadka qaarkii ay ku geeriyoodeen. Maxaa ka jira hadalkaas?
Ani xitaa waa maqla taas, laakiin aniga meelan ku gambanaa in dad dhinteen iyo dhaawacyo zaa'id u culus waa la sheegayay, laakiin ani ciyaartooydan la socday, baska ciyaartooydan saarnaa, ciyaartooyda dhaawacyada soo gaartay aan maryaha madax uga xiraayay, garbaha uga xiraayay oo kadibna aan isbitaal geeyey. Kama warqabi wixii garoonka kadib ka dhacay.
Marka sababta garoon
Ciyaartooyda hadda isbitaal ay jiifaan. Malaayo isha waxaa ka gashay bir, isha ka gashay ciyaartooy, midna gacanta ka jabsan yahay, Ismaanshiin aa ku dhaawac, ma fahantay? Waa kaa.
Shaqaaqada garoonka dhexdiisa ka dhexdhacay maxaad ku maqashay adigu?
Shaqaaqada banaanka, gudaha midda banaankaaba ka darneed. Xitaa anaga waxaa soo baxnay hal saac camal aan soo baxnay. Xitaa dadka markay soo wada dhamaadeen aan soo baxnay oo la dhahay hadda waa soo bixi kartiin, askaraa laydinku dara. Askartii nagula daran askar oo waxay ahaayeen Galmudug ka socota, calan ay wateen. Askarta looguma talagalin inay shacabka guud ahaan ay ilaaliyaan, ammaankooda sugaana loogu talagalay. Ciyaartooydina sidaas daraaddeedana loo dhaawacay.
Marka askarta maadaama idila socdeen, shaqaaqadaasna ay dhacday, cayaartooydana lagu dhaawacay, maxaa ay arrintaas ka qabteen?
Wallahi inaan ciyaartaan gabi ahaanba aan iskaga baxno, aan laabano, in go-aankaas la qaatay u badantaa.
Warar kale ayaa sheegaya in galabta garoonka dhexdiisa shaqaaqa ka dhacday ay dad ku geeriyoodeen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, sida dadka qaar ay tilmaameen. Weli war rasmi ah kama soo bixin laamaha ammaanka, xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada cayaaraha ee ku aadan weerarka galabta dhacay. Waxaana xusid mudan in sidan oo kale sanadkii 2020-ka loo weeraray gaari ay saarnaayeen cayaaryahanada Koonfur Galbeed, xilligaas oo ay dhaawacmeen qaar ka mid ah cayaaryahanada Koonfur Galbeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.